Waad salaamantihiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeeni On Target oo aynu ku falanqeyno kulamada ugu waaweyn ee la ciyaaray toddobaadka. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa kulamadii ugu waaweyn ee la ciyaaray maanta, iyadoo ay tahay maalin Axad ah. Haddaba waxaynu eegi doonaa kulamadii sida kulanka Tottenham, kulanka PSG, Barcelona iyo Real Madrid. Ugu horreynta haddaynu ku horeyno kooxda Tottenham, kulanka ay kooxda Tottenham la ciyaartay kooxda Nottingham Forest, waxayna awooday kooxda Tottenham inay ku badiso 2-0, oo kooxda Nottingham Forest oo ka mid ah kooxihii kasoo laabtay ama kasoo baxay heerka labaad ee Championshipka ayay kooxda Tottenham kaga soo badisay garoonkeeda. Oo kooxda Nottingham Forest waxay ka mid ahayd kooxihii si aadkaa suuqa u galay, oo kooxda Nottingham Forest waa kooxda koowaad ama kooxda ugu badan ee xilli ciyaareedkan horyaalka Ingiriiska ee Premier League suuqa gashay, waxayna lasoo wareegtay ama ay lasoo saxeexatay 18 ciyaartoy. Sidoo kale waxaa joogay ciyaartoygii 18aad ee lasoo wareegto, kaas oo ah Renan Lodi. Haddaba kooxda Tottenham ayaa 2-0 kaga badisay, oo labada gool waxaa dhaliyay ciyaartoygii Harry Kane, oo ciyaartoyga Harry Kane waxa uu noqday ciyaartoygii saddexaad ama gooldhalihii saddexaad ee taariikhda horyaalka Ingiriiska ee Premier League, oo waxa uu dhaliyay 187 gool. Haddaba Harry Kane waxa uu u baahan yahay 74 gool si uu u noqdo gooldhaliyaha taariikhiga ah ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Oo kooxda Tottenham markii ay soo gashay kulanka waxay kusoo gashay sidii shaxdii ama shaxdii caadiga ahayd oo kooxda Tottenham ay ku ciyaari jirtay, sida wax isbedel ah muu jirin oo ciyaartoy kale oo lasoo geliyey marka laga yimaado ciyaartoyga Sanchez oo ka ciyaarayay booskii Romero oo isagu dhaawac ku maqnaa. Haddaba kooxda Tottenham waxay ku ciyaaraysay qaab ciyaareedkeedii caadiga ahayd, oo kooxdu inka badan ama marar badan oo kulanka ah ma isku dayin inay kubadda maamusho, oo xataa kooxaha yaryar markay la ciyaaraysay kooxda Nottingham Forest oo kale, kooxdu daafac ayay u galaysay kooxda Nottingham Forest. Intaa kadib waxay isku dayeysay inay kooxdu weerartanto ama ay counter attack ku tagto, oo ciyaartoyga Son oo kale ayaa isaguna aan fiicnayn ama aan ku jirin waayihiisa ugu fiicnaa kulamadii ugu dambeeyey, oo ciyaartoygan maanta fursado badan oo helay ayaanu ka faa'iideyn, halka ciyaartoyga Harry Kane isagu laba fursadood helay oo ka dhaliyey labadii fursadood uu goolal u bedelay. Haddaba ugu dambeyntii kooxda Tottenham ayaa awooday, inkastoo aanay kooxda Tottenham soo bandhigin kulan aada u fiican ama kulan ay kooxda ahayd koox ka adkayd kooxda kale ay la ciyaaraysay, oo kooxda Tottenham waxay ciyaaraysay kulan caadi ah, inkastoo kulanka qeyb ka mid ah ama qeybo ka mid ah ay ka fiicneyd kooxda Nottingham Forest, oo kooxda Tottenham may ciyaarin kubad aada u qurux badan. Dhinaca kale haddaynu eegno kulankii kooxda Barcelona ay la ciyaartay kooxda Real Valladolid, oo kooxda Barcelona ayaa kulankii labaad oo xidhiidh ah waxa ay ku badisay afar gool, inkastoo kulankii hore laga dheliyey gool laga keenay, haddana kooxda Barcelona kulankan waxay awooday inay ku badiso 4-0, oo ciyaartoyga Lewandowski ayaa awooday inuu laba gool dhaliyo, oo waxau noqday ciyaartoygii ugu da-da weynaa ee kooxda Barcelona laba kulan oo isku xiga labadiisa kulan ee horyaalka ugu horeeya u dhaliyay kooxda Barcelona afar gool. Sidoo kale waxau noqday ciyaartoygii horyaalka La Liga labadiisa kulan ama saddexdiisa kulan ee ugu horeeya kooxda Barcelona ama horyaalka dhan dhaliya afar gool, oo waxaa ugu dambeeyey ciyaartoyga Radamel Falcao oo 2011-kii dhaliyay, xilligaas oo kusoo biiray kooxda Atletico Madrid, oo uu awooday labadiisa kulan ee ugu horreeyay inuu dhaliyo afar gool. Haddaba haddii aynu gudagalno kulankii kooxda Barcelona, kooxda Barcelona sidii caadada ahayd waxay ku ciyaarisay shaxdeedii caadiga ahayd marka laga reebo ciyaartoyga Kounde oo isagu kusoo biiray ama markii la diiwaangeliyey la ciyaaray kooxda Barcelona kulankiisii ugu horreeyey, oo ciyaartoyga Kounde waxa uu ka ciyaarayay daafac midig, sidoo kale waxa uu mararka qaar noqonayay daafac saddexaad. Haddaba waxyaabihii ugu muhiimsanaa ama afkarta ugu muhiimsaneed ee uu Xavi ku ciyaaray waxaa ka mid ahayd inay ciyaartoyda Raphinha iyo ciyaartoyga Dembele ay kala duwanaayeen shaqada ay qabanayeen. Oo tusaale ahaan oo kale haddii aynu eegno goolkii koowaad ama afkaartii uu ku ciyaaray Xavi, sida ay u kala duwanaayeen labadan ciyaartoy, ciyaartoyga Dembele maadaama uu ka ciyaaray garabka ama garabka bidix ee weerarka, waxa uu mar walba ka agdhawaa ciyaartoyga, waxa uu ka agdhawaa ciyaartoyga Lewandowski, oo ciyaartoyga Dembele marka uu soo galo xerada ganaaxa waxa uu ka garab ciyaarayay ciyaartoyga Lewandowski, waxayna sidaa ku noqonaysa kooxda Barcelona inay ku ciyaarayso laba weerar, oo dhinaca uu ka yimaaday Dembele ama booska uu taagnaa waxa uu usoo baneynayay ciyaartoyga Balde ama ciyaartoyga ka ciyaaray daafaca bidix ee Balde, kaas oo isaguna marka uu kasoo baxo booskiisa oo uu soo galo booska Dembele uu Pedri daboolayay meeshii uu kasoo baxay si aanay kooxda counter attack u qaadin kooxda Real Valladolid. Halka uu ciyaartoyga isagu Raphinha isagu ka ciyaarayay garabka midig ee weerarka, oo isagu waxay ahayd shaqadiisu inuu garoonka furo oo mar walba uu ka fogaado ciyaartoyda kooxda Valladolid. Oo tusaale ahaan oo kale waxaa ka yimaaday haddaynu eegno goolkii koowaad, oo ciyaartoygana sidoo kale waxaa jirta inuu fursado ka abuuray, fursado badan afkaartan ama sidan uu ciyaarayay, oo ciyaartoygan Raphinha markii uu khadka tagnaa ama mar walba khadka ayuu ka agdhawaayo waa uu ka fogaanayay, oo kooxda Barcelona sidaas ayay ku dhalisay goolkii koowaad oo kubad uu soo karoosay oo finish waaliya ku dhamaystiray ciyaartoyga Lewandowski. Intaa kadib kooxda Barcelona qaab ciyaareed.
Keedii waa ay ku ciyaartay, halkay kooxda Beledul Waliid isku dayday iyagoo aan saas tayo lahayn fiican, haddana waxay isku dayeen inay kubadda gadaal kasoo dhisaan oo way iska ilaalinayeen inay kubado badan ama kubadda dhaadheer ay ciyaaraan. Halkay kooxda Barcelona qeybta hore ee kulanka ay heshay fursado badan, oo xataa kooxda Barcelona 30kii daqiiqa ugu horreeyey waxay awooday ama waxay heshay ilaa sagaal koorne, haddana kamay faa'iideysan badanka. Ugu dambeynta qeybtii dambe waxaa iska bedelay kooxda Barcelona inay soo galeen ciyaartoyda Frenkie de Jong, sidoo kale Ansu Fati oo Raphinha baxay qeybtii dambe, oo ciyaartoyga Lewandowski isaguna goolka labaad dheliyey. Sidoo kale uu u saddexeeyey ama ay dheliyeen goolkii saddexaad, kadibna uu Sergi Roberto isaguna bedel kusoo galay uu awooday inuu ku daro goolkii ugu dambeeyey ama goolkii afraad, oo kooxda Barcelona ayaa gaadhay guushii labaad oo xidhiidh ah kadib markii ay kulankii ugu horreeyey bareejo galeen ama ay 0-0-0 ku dhamaatay kulankii ugu horreeyey. Balse labadii kulan ee ka dambeeyey oo ahaa wareega ama toddobaadkan saddexaad iyo toddobaadkii labaad, kooxda Barcelona waxa ay dhalisay afar gool iyo afar gool, oo xataa caawa waxay samaysay clean sheet ama waxay ilaashatay shabaqeeda. Dhinaca kale, kooxda Paris ayaa bareejaheedii koobaad gashay xilli ciyaareedkan kadib markii ay kooxda awooday ama ay ku guuleysatay inay badiso kulamadii hore ay ciyaartay. Haddaba kooxda Paris ayaa bareejo la gashay kooxda Monaco, oo waxa ay ku ciyaarayeen garoonka kooxda Paris ee Parc des Princes, oo kooxda Paris waxay ku ciyaareysay shaxdeedii caadiga ahayd, oo waxaa isbedelay un ciyaartoyga Renato Sanches oo khadka dhexe soo galay, oo waxaa maqnaa kulankan ama waxa aan lagu soo bilaabin ciyaartoyga Vitinha. Dhinaca kale, kooxda Monacona waxay ku ciyaareysay shaxdeedii caadiga ahayd oo ahayd 5-3-2. Haddaba kooxda Paris ayaa awoodi weyday inay saddex dhibcood qaadato maadaama ay saddexdii kulan ama kulamadii hore horyaalka ay soo qaadato, halka ay kooxda Monaco awooday inay kooxda Paris qabato oo ay bareeji geliso, iyadoo qeybta hore ay fiicneyd kooxda Monaco. Oo kooxda Monaco qeybta hore waxay ku ciyaaraysay inaanay ku degdegin ama aanay samayn pressure kooxda PSG ku samayn, oo khadka dhexe kubadda ay ka qabsadaan. Oo qeybta hore oo kale waxaa ka muuqday kooxda Paris inay kala daadsanayeen saddexda ciyaartooy weerarka ugu ciyaaray, Mbappe, Messi iyo Neymar, oo kubado badan laga soo qaadanay ciyaartooydan ka hor intaana iyagu baas isku ciyaarin. Tusaale ahaan oo kale, sidii goolkii koowaad ama goolkii laga dheliyay kooxda Paris, oo ciyaartooyga Messi ayaa u baasay ciyaartooyga Neymar, kadib cidhib ayuu uga tegey oo Messi ayaa kubadda laga qaaday. Kadib ciyaartooyda kooxda Monaco waxay ciyaarayeen ama isku dayeen inay isku dhufsadaan kubadda oo ay wanto ciyaaraan, taasoo uu ka yimaaday goolkii koowaad oo uu dheliyay ciyaartooyga Forlan. Oo kooxda Paris maadaama ay ku ciyaaraysay khad sare ama highline ay ku ciyaaraysay oo daafaceedu kasoo fogaa goolaha, mar walba waxay isku dayeysay kooxda Monaco inay ciyaarto kubad dheer ama ay isku dhufsato kubadda ciyaartooydeedu, laba ciyaartooy ee weerarka uga ciyaaraya, Forlan iyo Ben Yedder, oo way ku guuleysatay kooxda Monaco, oo goolkii koowaad ayaa ka yimid ama goolkii keliya ay kulanka dheliyeen. Dhinaca kale, kooxda PSG qaybtii kale waxaa fiicnaaday ama waxaa isla qabsaday ciyaartoydii, oo sidoo kale waxaa la saaray ama waxaa la bedelay ciyaartoyga Renato Sanches, oo waxaa lasoo gelay ciyaartoyga Danilo Pereira oo isku dheelitiray kooxda PSG, oo khadka dhexe waxa uu noqday mid isku dheelitiran, arrinkaas oo ogolaaday ciyaartoyda Neymar, Mbappe iyo Messi inay isla qabsadaan oo ay fursado badan abuuraan. Oo waxaa jirta inay laba ilaa saddex kubadood birta ku dhufteen ama fursado badan ay abuureen. Ugu dambeyntii kooxda PSG ayaa gaadhay bareejaheedii koowaad ee xilli ciyaareedka. Ugu dambeyntii, haddaynu eegno kulankii kooxda Real Madrid, kooxda Real Madrid ayaa ugu dambeyntii ku guuleysatay inay badiso, oo hadda waxay qabatay kooxda Real Madrid hogaanka horyaalka La Liga. Oo kooxda Real Madrid ayaa 3-1 kaga badisay kooxda Espanyol kadib markii ay kooxdu ama daqiiqadihii kulanka intii hore oo dhan ay kooxdu bareejo ku jishay oo 1-1 ay ahayd ciyaartu, balse kooxda Real Madrid ayaa awooday 10kii daqiiqa ugu dambeeyey kulanka inay laba gool la timaado oo ay 3-1 ka dhigto. Haddaba waxaynu gudageli doonaa kulanka ama qaab ciyaareedkii labada kooxood, oo kooxda Espanyol qeybta hore ama 15kii ilaa 20kii daqiiqa ugu horreeyey si toos ah kulanka umay soo gelin, oo kooxda Espanyol way kala yara daadsanayd, halkay kooxda Real Madrid kusoo gashay dardar, oo kooxda Espanyol aanay u ogolaan inay soo gasho markiiba, taasoo keentay inay kooxda Real Madrid goolkii koowaad la timaado daqiiqadii 12aad, oo waxaa dhaliyay ciyaartoyga Vinicius kadib markuu ciyaartoyga Tchouameni oo aad moodeysay inuu la haystay ama si dhaqsaa ula qabsaday ciyaartoyda khadka dhexe ka ciyaaraysay, sida ciyaartoyga Toni Kroos, Modric iyo sidoo kale ciyaartoyga Valverde. Kadib markuu ciyaartoyga Tchouameni kubad isku dhufsasho ama one-two la soo ciyaartoyga Valverde, ayuu kubadda usoo hormariyay ciyaartoyga Vinicius oo isaguna shabaqa ku hubsaday. Oo sidoo hore qaybta hore Real Madrid waxay ku ciyaaraysay inaanay kooxda Espanyol u ogolaan ilaa 35ka daqiiqo ugu horreeyay inaanay u ogolaan inay kooxdu soo gasho, balse kooxda Espanyol si tartiib tartiib ah ayay usoo gashay kulanka, oo daqiiqadii 35aad wixii ka dambeeyey waxa ay kubadda bilowday inay qabsato kooxda Espanyol, oo daqiiqado badan ay 5 daqiiqo, 6 daqiiqo kubadda ciyaarto. Intaa kadibna waxay bilowday inay fursado abuurto, oo goolkii koowaad ayaa ka yimid daqiiqadihii ugu dambeeyey haafkii hore, oo awooday ciyaartoyga Joselu inuu dhaliyo goolka bareejaha.
Qaybtii dambe wax weyn ayaa iska bedelay kooxda Espanyol, oo tababaraha ayaa ku guuleystay inuu kooxda wax ka bedelo, oo kooxdu waxay kusoo gashay inay isku xidhnaato oo aanay khadadkeedu kala fogaan, daafaca, khadka dhexe iyo weerarku inaanay sidaas u kala fogaan, taasoo yareysay spaceka ama masaxadii ay helayeen ciyaartoyda Valverde, sidoo kale Modric. Oo tababare Ancelotti waxa uu sameeyey bedelo, waxaa soo galay ciyaartoyga Rodrigo, sidoo kale waxaa soo galay Camavinga, oo ciyaartoyga Camavinga ayaa jiray marka uu soo galay inuu fursado badan abuuray, halka ciyaartoyga Rodrigo isaga laftiisu fursad badan helay. Ugu dambeyntiina 10kii daqiiqa ugu dambeeyey kooxda Real Madrid weerar ayay soo qaaday, kadib markii ay ogaatay inay ciyaartu bareejo noqon karto, maadaama ay ciyaartu ahayd 1-1. Oo ciyaartoyga Karim Benzema ayaa awooday daqiiqadii 88aad inuu dhaliyo goolkii labaad ee kulanka, oo noqonaya goolkiisii saddexaad ee xilli ciyaareedkan. Oo ciyaartoyga Karim Benzema sidoo kale waxa uu dhaliyey goolkii saddexaad ee kulanka, oo noqonaya goolkiisii saddexaad ee xilli ciyaareedkan, oo daqiiqadii 100aad ayuu dhaliyey. Oo kulanka waxaa lagu daray 8 daqiiqo. Markii lagu daray kulankaas 2 daqiiqo meelaha ka harsanaydna, golwadihii kooxda Espanyol ayaa casaan loo taagay ama red card loo taagay, oo ciyaartoyga Karim Benzema ayaa awooday inuu dhaliyo free kick, kadib markuu kabtankii kooxda Espanyol uu goolaha galay, isagu oo aanu ahayn ama maaragtay aanu ahayn ciyaartoy takhasuskiisu arrinkaa yahay. Haddaba ugu dambeyntii kooxda Real Madrid ayaa qabatay hogaanka horyaalka La Liga, waxayna noqdeen ama waxay dhaafeen kooxda Real Betis oo ahayd kooxdii markii hore hogaanka haysay. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe-na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada.